Af Ingiriisiga asalka bannaanba haddaad aragto xarafka S-ta, xarafka S-ta oo xaraf yar kusi xigin, bilaa shaqala, bilaa shaqal waxaan ka wadaa kuwa a, e, i, o, u, a, e, i, o, u, mid ka midi aanu bartaa soo gelin. Tusaale ahaan hadday imika saas, haddii yani kuwaa mid ka midi haddaan bartaa ku jirin oo wax kale ku jiraan, dee xarfo kale ku jiraan, is baa la odhanaya, sida speak, spoon, snoot, snow, swim, stand, wada is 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 waradhadhadhadha waa oka. Laakiin haddii shantaa mid ka midi halkaa soo galo, waa ka xaxabihe, ka xaxabihe, oo waxay noqonaysaa sida si caadiya. Tusaale ahaan waxay noqonaysaa sida imika caynka kale, sida sit oo kale, sida imika son oo kale, sida imika sat oo kale, sida imika sun oo kale, wax noocaas, sida imika tusaale ahaan imika set oo kale, yacni sa bay noqonaysaa caadiya. Haddii laakiin xarfahan kale sida P, sida N-ta, sida W, sida T, hadday waxaas ku xigaan, waxay noqonaysaa is. Hi everyone, welcome to my TikTok account. Just you see my name, Master English 8284 84. Is it 82 or 84? 84. Okay. And also my YouTube channel, Himilo 12 YouTube. Today I have what very important lesson. Let's talk about how to pronounce S with no vowel. When S is with no vowel, when there's no vowel next S. What I mean? Maanta waxaynu ka hadlaynaa luqadda Ingiriisiga marka ereyga Ingiriisiga ahi xarafka S ku bilaabmo, S-tana aanu shaqal ku xigin. Shaqal ku xigin waxaan ka wadaa vowelska. Tusaale ahaan a, e, i, o, u, a, e, i, o, u, soo maaha vowels shaqalo? Okay, shantaa xaraf mid ka mid ah haddaanu xarafka S ku xigin, tusaale ahaan ku xigin waxaan ka wadaa sidaasoo kale ugu xigin, sidaasoo kale ugu xigin. Okay, is baa loo akhriyaya. Is like is speak, is spoon, is nude, is no. Waa is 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 is. Laakiin waa goormo? Waa marka halkaa, tusaale ahaan halkaa S-ta ku xigtaa, waa marka aanu shantaa xaraf mid ka midi aanay ku jirin. Haddii shantaa xaraf mid ka midi ku jiro oo isaa noqoto, waxaa loo akhriyayaa sida sa'dii caadiga ahayd, oo tusaale waxay noqonaysaa sida sit oo kale, sida son oo kale, sida tusaale ahaan sida sat oo kale marta. Okay, haddii shantaa mid ka midi S-ta bartaa uu kaga sii xigo, uu S-ta bartaa kaga sii xigo, S yani is noqon maysa, sa bay noqonaysaa caadiga. Tusaale ahaan sida sit, sida son, sida sat wakaa. Laakiin marka xarfo kale ku xigaan, tusaale ahaan S t ay ku xigtay P, ama S t ay ku xigtay W, ama S t ay ku xigtay T, eg yani waxay noqonaysaa is, is p, is w, is t, eg waa is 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 is. Imika tusaale speak, peak, peak. Xaggay ka soo gashay E-da akriya? Waxay ka soo gashay haddaa af Ingiriisiga saacaan e a, waxaa loo akriyaa sidoo kale e, walow meelaha qaar ay isbedesho, aynu sheegi doona qaabka isu bedeshay. Oray waa yahay. Speak waxa weeyaan hadal, yani hadal dheh. Spoon, spoon oo uu beeday ilaa meesha waxaa dhex cararsa uu. Waxa weeyaan Ingiriisiga labada xaraf ee laba owda waxaa loo akriyaa sida uu. Like spoon waa malqacadda. Snoot ee waa laba owda la uu loo akriyada. Snoot waxa weeyaan santaagsan ama kibirsan. Snow waxa weeyaan waa barafka nooc ka mid ah. Swim waa dabaalasho. Stand waxa weeyaan istaagid ama saakicid. Haddaba aan ku soo celiyo, eeg, tusaale ahaan qaabka iminka aan u adeegsanayo waxaan oo dhan aan kuu sheego. Haddaan sharaxayga si yaroo kooban aan kugu soo celiyo, si yaroo sahlan haddaan sharaxayga kugu soo celiyo, waxa weeyaan Af Ingiriisiga asalka bannaanba haddaad aragto xarafka S-ta, xarafka S-ta oo xaraf yar kusi xigin, bilaa shaqala, bilaa shaqal waxaan ka wadaa kuwa a, e, i, o, u, a, e, i, o, u, mid ka midi aanu bartaa soo gelin. Tusaale ahaan, hadday imika saas, haddii yani kuwaa mid ka midi haddaanu bartaa ku jirin oo wax kale ku jiraan, dee xarfo kale ku jiraan, is baa la odhanaya. Sida speak, spoon, snoot, snow, swim, stand, wada is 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 waradhadhadhadha waa oka. Laakiin haddii shantaa mid ka mid halkaa soo galo, waa ka xaxabihe, ka xaxabihe, oo waxay noqonaysaa sida si caadiya. Tusaale ahaan, waxay noqonaysaa sida imika caynka oo kale, sida sit oo kale, sida imika son oo kale, sida imika sat oo kale, sida imika sun oo kale, wax noocaas, sida imika tusaale ahaan imika set oo kale, yacni sa bay noqonaysaa caadiya. Haddii laakiin xarfahan kale sida p, sida n, sida w, sida t, hadday waxaas ku xigaan, waxay noqonaysaa is. Imika tusaale ahaan haddii sida p oo kale, imika tusaale ahaan sida n oo kale, imika tusaale ahaan sida w oo kale, imika tusaale ahaan sida t oo kale, waa sp, sni ama snu, swe, swe, st, wada is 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 is. Marka calaa kulli xaal qaabka noocaas u shaqeynaysaa. Haddaba haddaan imika macneeyo oo xagga macnaha isku dayo, let me try to translate into Somali language these English vocabularies that you see on the board, because to translate for you these English vocabularies into Somali is very good for you, and I am very glad to try and to make you understand my English pronunciation according to British pronunciation or American pronunciation is very good for your future. And try to listen my explanation or elaboration carefully to be very good English speaker wherever you are. Okay, speak waa hadal weeye, hadal huusaa huusaa duryan yani. Spoon waa malqacadda weeyaan. Snoot, snoot waxa weeyaan waa santaagsanoo sanka taagaya. Snow barafka weeyaan. Swim, swim waa dabaasha. Waka stand waxa weeyaan waa istaagid, inaad saa isu qayuurto, ka bax, aad tiraa naga dulbood, aad dadka ka dheertay dad soo ma. Marka calaa kulli xaal waxa weeyaan af Ingiriisigu waxa weeyaan, ma maqashay haanin gumi ka tolantaa? Waxa weeyaan shay kasta waxa weeyaan base buu ka bilaabmaa, aasaas buu ka bilaabmaa, meel hoosuu ka bilaabmaa. Markaad luuqadda Ingiriisiga baranayso, si aad dhawaqiisaga saxdo, waa inaad xagga hoose kasoo bilowdaa, xagga hoose kasoo wadaa, sidaa u soo wadaa, sidaa usoo farsamaysaa. Yacni erayada dhawaaqa laba laba xaraf, saddex saddex xaraf, say isu raacaan, say isu raacaan, sida loo dhaho say isu raacaan. Markaad saa usoo wado, saa usoo wado, saa usoo wado, saa usoo wado, baa tahay top. Haddii kale waxaa tahay lax miina xambarsan, lax sambuuran, midh aan gelin. Marka calaa kulli xaal iminka mar kasta oo dhawaqaaga aad doonaysa aad saxdo, waa inaad xagga dhawaqa, xagga yani erayada, barashada erayada, barashada erayada waa inaad ku dadaashaa, barashada erayada oo odhaahda, how to say, how to pronounce, how to speak, how to sound, how to pronounce, how to pronounce sida loogu dhawaaqo, how to say sida loo dhaho, how to sound sida dhawaqooda loo dhaho. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay sharaf ikraamo. Sidoo kale YouTube-ka inoo saaraa subscribe, barteena TikTokta ee Master English 84 nasha Allah inoo soo saara wax loo yaqaano follow. Thank you very much wherever you are.